Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud dalaa ka dhawaada warka minida warteelka laawda darada kana darkan san guud doona sin kaana baa kumid ah. Dowladda Soomaaliya oo jawaab adag ku biidiyay tallaabooyinka Israa'iil la xiriira Soomaaliya. Walaayka Jubbaland hoose adag uun ka hadlay xayiraadda saaran degmada Dolow ee gobolka Gedo. Kooxo buraadbadeed Soomaaliya oo markaasi weeraray maraakiib xamuul wadi oo markaasi maray meelan dhow xeewa Soomaaliya iyo weliba Yaman. Waxa oo koro fariin diray laftigan Yurub taliya mahad. Shacabka Baydhabo taageero xooggan muujiyeen musharaxa golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nur Jaamac. Akhbaraadkuna hubanka dalkan Iiraan oo markaasi ka baaqday in Puntland rojiya weerarada Israa'iil ee Lubnaan. Landaradaas landar koofsan landarka kamid dartalka ladan askar sindarsan kulanti fayla.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanasnoo fayla guldara dhigma leela mimia markaasi ay tarba tartiya keedan tumita dodo belili hadla mudku nabatilita landaradaas landar koofsan ka dhawaada warka minida wartalka laaday. Kabalaw dowladda Soomaaliya waliba markaasi jawaab adag iyo ku biday tallaabooyinkii markaasi Israa'iil ee la xiriira Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba ay sheegtay inay qaadayso tallaabo weliba markaasi ka dafaacaysa midnimada iyo wadajirka, waana ku horkooysa faragelinta waa Israa'iil iyo ka hayta dalka, sidii markaasi hadalkeen dhigtay. Wasaaradda Umuuraha Banaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo bayaan hasaartii weliba markaasi ka dhalaacay safarka Cabdiraxmaan Ciro oo sukurooga dhulka Yahuudiya markaasi xoog ka haysatay weliba kulamada madaxda Israa'iil la qaadayaan hogaamiyaha Soomaaliya iyo weliba markale Qaramada Midooba, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaaladowga Islaamka iyo weliba urur goboleedka IGAD aan ka baaqday in meel fog iyo ku surmaan faragelintaas xukuumadda Netanyahu ka hayta Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba iyo aragaasi xiriir kasta oo noocaasi inuu yahay xadgudubka dhinaca madax banaanida, midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed, islamarkaasna ku horkoyo dastuurka dalka Soomaaliya. Weliba dowlad madax bannaan oo caalamka aqoonsanya, weliba waana hay'adda keliya ee sharci ahaan awoodda aniya markaasi dalkiya ku matala xiriir caalamiga ayaa la keenay warar ku bay wasaaradda umuuraha banaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Israel iyo weliba dhowr jeer iyo farageliyay midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya kulid markii maamulka waqooyi galbeed iyo sheegtay inay aqoonsatay markii xigeen weliba markaasi hufdeen dartii Hargeysa, welibana intaas dheer inay casuuntay hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro.
Walahayka Jubbaland waliba saada gusuun ka hadlay xayiraadda saadan degmada Dolow ee gobolka Gada. Axmedow iyo waliba sheegay in markaasi dhibaatada geeb ku jirta degmada Dolow ee markaasi inay isu hirinyo garoonka diyaarado ee degmadaasi isu qaado mas'uuliyadda ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaa haddana isu sheegay in markaasi isu diirsi waayeen, ilaa haddana isu sheegay in isu gorod waaysiin sababta dadkaasi xayiraadda la insaaray.
Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay'adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanaya, I think barnaamijkan oo kale loolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay'ado oo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inuu waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo.
Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qorto, iyadoo umula aya ha qaada dadka dhiban, ha ka soo qaada hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda uu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan ii soo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta waxuba banaanka lama soo degaan, waxa lala waxay u baahan dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo. Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa, beeraha laga sameeya ilaa Luuq bay soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kooxo burcadbadeed ee Soomaaliya oo markaasi weerareen markab xamuul wedi oo markaasi maraay xeebo Soomaaliya iyo weliba Yaman. Kooxo burcadbadeed hubaysan iyo weliba weerar ka qaadan la markab oo ganacsi oo maraaya marin biyoodka Gacanka Cadmeed iyo weliba xeebo bari ee Soomaaliya. Xilliga lamadaas markab iyo ku badbaadan isku day la kafadaaya in la qabsada. Markabka xamuulka qadow ee markaasi Greta Starlink soo u waday calanka Panama yaana la sheegay in markaasi 15-tii Juun iyo ha ka dhawaadan rag hubaysan oo saarnay doonyar xilliga Sumaraay. Walibana sidii sheegtay shirkadda ammaanka bado ee Vanguard Tech, kooxdu waliba markaasi rasaas culus iyo ka furtay markabka, laakiin shaqaalihii saarnayaana kordhiyeen xawaaraha markabka, isla markaasna qaaday tallaabooyin amni oo markaasi ku horseedaw inay la qobsada. Dhinaca kale, markab kale oo markaasi xamuul guud wadiyaan waliba ka socdaalay ama waday calanka Polo yaana la ka weeraray meel qiyaasii 30 ilaa meel badeed koonfurta Kukubeegan deegaanka Xaafuun ee gobolka Bari. Walibana rasaasta ka furay doonyi iyo markaasi ay saarnaayeen ilaa iyo 12 qof oo hubaysan oo ka amaray inay surunto si oon la wareegan markabkan. Ka hor intii markaasi kooxda ilaalada gaarka ee saarnayd markabka ayaan samayna iska caabin sababay inay markaasi isu badbaada. Hay'adda UK Maritime Trade Operation ayaa waliba sheegtay inay baaritaaniya kawada dhacdooyinkan, waliban maraakiibta ka sugan aagan iyo unku digtay inay muujiyaan feejignaan dheeraade. Xildhibaan maxaa uu kale waliba sun markaasi fariin usan diray Laftagareen iyo waliba taliishub. Xildhibaankan oo markaasi waraysi Arlaad iyo waliba sheegay in dhibaatada ama dhalinyarada geeka duurka ka jartay iyo markaasi geliyeen Laftagareen iyo waliba taliimahad isu markaasi isu sheegay inay leeyiin amiyo ku leeyiin dana gaar ah waana iyo fadaan inay markaasi dhibaateyn shacabka Koonfur Galbeed. Xildhibaankan waliba sii dhaliilay tallaabooyinka markaasi ku dhinaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee laka abaabulahayay banaanada deegaanada Koonfur Galbeed.
Nasiib darada jirta kuma dhigta Lafta Garan may ogdina saacadinka dambe intiisan bana malaaw maalmood ku hor may qabaday doorasho 2 saacadood laka qabadi golaha wakiilada guddoonka iyo usuub iska sheegay 2 saacadood keliya laka doorada iyo may leerahay samay oo sharci darrahayti. Geekan Koonfur Galbeed may ku dhiiday ani 300,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed in isdiiwaangeliyaan safafnan garan inay codadsho dhiibadaan. Mayba codsho dhiibatay 135,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed iyo may codyo siiyana in ku badan 500 qof oo musharaxiin ee golaha wakiilada dad ku badan ilaa iyo intaa tiradaas ku badan oo golaha deegaanka iyo darashal dooradaan.
Oo iyo codad iyo fursad aan helan qofkii hogaamiyi lahaa inay dooradaan. Horta dowladnimada sharciga mati lama saac oo dowladnimadii dhan laxa ka koobaya mase tan 500 reer Koonfur Galbeed codadshoon dhiibilinga bulshada walwar safadaane, ilaan dadka la maamulo la hadalo bulshada reer Koonfur Galbeed waay matiyo dooradana ama tan la qasabay uuna ognimay lahay si ka samaysanayd iyo sharci darrada doorasho in la ka sheega xataa oo aan hayna, laakiin dooro ku sheega noocusa qobsida lamada saaxayti baarlamaanka iyo may lahaa inshaadu ka tilmaamay style suganiseed iyo jaas jaas iyo kibirka iyo dirada taasa doorashada laka tilmaamo kore ma taasa reer Koonfur Galbeed magaajo laka matalo kore. Waa nasiib daro maylana odayga reer Koonfur Galbeed lafta gala har ummadan ha maamuli madaxweynaha nagati walanas reeboy qofku way ka faylaya markiisu meelaha qaar deera ani walanas reebada barra nafteeda fursad kale hel korta barri bulshada ha kanagala korta adagoo may la raa inshaa wal kuwarsadaas, laakiin inaad jaas jaas meelo fadheedo style cusub iyo sidaas ha ka fudud iyo meel la raa mutaxooga kahaysidi shileediis dowladnimo Kenya ka sheegada waylana nasiib daro reer Koonfur Galbeedna kuwinta dowladnimadii meelasay waxyaabaha kale may la raa inshaad ciidan fada una may la raa ijara
Aaminaadiis qoran inuu weli madaxweyne.
May waxa waa may dulmiga kumidata qofka may la raa hadduu kibiro dulmo 7 sano may baa may la raa xaq darrada iyo may hindhala ku tirtay xaqaniisu arag. Marka waylana xaqaa'iqdu inaad aragda Ilaahay ku duo way reer Koonfur Galbeed dowladii dhisan doorashooyinka ka jaran tumanka bilan maylan ban yahob Ilaahay raali ka nagad doorasho sharci oo markiin kureyti taariikhda shacabka doordan ayaa dhihi doonta haddii Ilaahay raali ka nagad. Adigna dadka shacabka reer Koonfur Galbeed kumida tageeg haddii taariikhda wal unan reebata fadaan fadaasa waylana may lahay kuwaantow walaada socota laba way fadahay media may la isticmaalay dhalinyaro markii hore may lahay dasi qalad ee walkasi darajooyin daanga si umutan afduubi kibirin ya may hata leena may haba weerartay salbalaara wadanka qobsatay salbalaartu wala eraw horta aayo dadka salbalaara lilay lafta garaan reer Koonfur Galbeed markii usi lahaa ku reeb wala kala salbalaar miya ya nagadaana dadka reer Koonfur Galbeed geekan tirooga waa dadka reer Koonfur Galbeed mas-uuliyiin heer walba oo reer Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed geeka minka sareeyaha gudoomiyihii golaha shacabka oo haddana may la rahay musharax dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali halgamaa deegaanku hande may la rahay halgami la kasow masheeyaha salbalaara ma may la rahay inshaada geeka may kusime aha oo may la rahay hogaanku meelgara Jibriil ma Jibriil reer Koonfur Galbeed hayne ma wasiiradii tis.
Shacabka magaalada Baydhabo weliba markaasi ciidan taageerana musharaxa gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Bashiir Maxamed ina faahfaahiye.
Kolley horta wasiir Jaamac lan Koonfur Galbeed dhatee saameynka lew.
Wasiir Jaamac horta waliisa qobdi wala sheega korme.
Wasiirka dekedaha gaadiidka badda wayba ku filaday inuu shay way waa yani wax qobod ahaan way waa lanka meelinka saray oo anaa way waa meelaha wax qobod kor inuu shay aaminsan.
Xidig Ilaahay saari wasiir Cabdiqaadir Nuur Jaamac ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Quruxda madaxtinimadu waa markeeda dalka, dadka iyo weliba deegaanadaada ada safaylanka adeegasu. Kan waliba wasiirka gaadiidka badda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waliba waa geeka jookarka siyaasadda Soomaaliya. Waliba uusa deegaanadan Koonfur Galbeed uusan qobaday walbadan oo geeka markaasay aan hankooba maana. Waliba hatuusa musharax huseeya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waliba useeya geeka jookarka siyaasadda Soomaaliya usoona walbadan ku qobadi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yaa waliba uuse ku sheegay wasaaradooyin badan sida wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba saasaato wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba helal shaduun iyo weliba uuse sanadooyinka dambeysay qobadi wasaaradaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Geeka waliba uuse musharax huseeya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo horey hay mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uuse hata ka guulaysaday xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hatana geeka loolan markaasi inka jaran mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uuse kumiday wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Arlaadi Media ayaa mikrofoonka la martay bulshada magaalada Baydhabo iyo weli saxoto odayaalka iyadoona markaasi aan sheegan anta wasiir Jaamac uu ay geeka waqtigan la rooga kongalama xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Koonfur Galbeed daraaday hadda madaxweynaha soo roob leedahay bulshada ma inbadatay lanka inbadatay ilaahaysa hatina guddoomiyihii baarlamaankii markii la hindhihindhay lanka may leerahay owlaado markiisu dhalaw number 1 markii iyaalka dirirta sameeyayaan may raayana kan qalqaalada sameeya horta kii ka haado le kan number 1 dirirta sameeya kii ka hoban nagan hatina dorow dorow amanka la eraw kan dorow dorow eraw kii ka haado le.
Hatin kaasoo bangnagana may leerayhin kan doorgaado eraw nagdo. Hatin hebel dhag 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 silin ley kan dhag leerale ka maryaw haaway kan bariima kan sugunta kan teersan dhag dhag silin ley marka haano iskaardaha hereeyhin iskaardayaalkii marka may leerayhin adaka darsoy adaka darsoy leeray walka loolame waana 12 bilooda laha sidii awsho aadan ha koriye adaka darsoy kan ha diide kan ha diide may una reed may weelaan ya leer karata nin haay leeray ulo nin haay waana na fiirsada leeray.
Wasiir Cabdiqaadir Nuur Jaamac CFJ kaamilu idan bu marka waxyaalaha isu qobadi mayba kumid ahaa deegaanadan qobadi mashaariic farax badan naga toy, dhanka amniga naga toy, micnaha xidig Ilaahay nin saaro sigaara Koonfur Galbeed 100% ma inka mahadnaqaana inay isu Ilaahay idin sheeg dadaalshi usatu wada ini Ilaahay horto ka garab galo usuna dagaalka usu markaasay wada ini siilama jimaaraha horto ku asadaana waana insha Allahu guddoomiyaha dhaartan dhimanto waan hadalkayn jarta yaa guddoomiyaha baarlamaanka oo dhaartan dhimanta ee Koonfur Galbeed insha Allahu yaada Ilaahay ku rajaan. May ku xasuusanaa un may bua isbitaal naga toy, madaarista oo qur-aanka ning naga toy, usuba lan reedi hayna usu ciidanka naga toy, dhan walba oo Koonfur Galbeed nagad walwalba wax qabad wal aan hata geeka haka koobo korma ciidanka kumide may bua Waajid mayninka dhisay madaarista qur-aanka oo kale lan reediyey hildhibaan nagaday guddoomiyaha ana ergidii hadooratee kumid ahay iyadan ka faraxsan horta maadaama aan inaan siina kuluma hayti hildhibaan una namatelo oo maaragna reer Koonfur Galbeed jiroon markii lagu tago reer Koonfur Galbeed lan dugsi isku dhaafo buushko dhisi maka jar xidig Ilaahay saari wasiir Cabdiqaadir Nuur Jaamac ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya walgobodiina anantamaha koobo kor xidigaasi Ilaahay saari guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiirka gaadiidka dekedaha Soomaaliya.
Guddoomiyaha baarlamaanka wasiir Jaamac yaa dhawaaye, waa ka dhawaayay wasiir Jaamac masaakin badan, hooyooyin badan, dadad badan oona hayti dhibaato xirinaayeen, hooyooyin oona hayti baaxanaayeen, dad baahan yaa ku faraasi. Hatana intuisa antartama guddoomiyaha baarlamaanka antartama kafayleyi, waayo lan oona hayti gof oona hayti waxay aragdi badan oo ma aragne oona hayti siyaasad leh, oona hayti waxqabad leh, oona hayti muhiime hadalsayni murtile waay way murtukilaya ma aragne lanka la leey waa siyaasada ka dheeri lanka haawo haawo hadib leer walma gobodaw, laakiin lanka hadifde in muuqifde hadibaada dheegdu muuqal iyo hadiba ada aragda way la faday lankaasi kaase muuqalka i wardiyey anti islahaada.
Wallahi wal badan lagu filada kor meba lagu filada kor iniisu wax qabad iyo way waa hataba idin mahadsan iniisu way waa meel ku sii saray baarlamaanka Soomaaliya geey kor way waa adduunyada ku galo kor, yani iniisu waxyaabo badan oo hata baarlamaanka hada kuliyada iniisu koran kor ku sii qadan kor.
Horta wasiir Jaamac lan Koonfur Galbeed dhatee saameynka lew lan haliyeyka ew dhanka ciidanka madatar haliyeyka lew dhanka oo bulshada madatar haliyeyka lew wasiir Jaamac lankii walanka waawn Koonfur Galbeedaan gefi erkodan.
Wasiir Jaamac horta waliisa qobdi wala sheega korme wasiir Jaamac markii hata daraad mayba aragaayay Boqol lang maxkamad insha lang oo dilku hukumanay inay ona usadhi maamooyinka ogoodisi oo aadis li jiraan macnaha eed eed macnaha lang kambaliyo aragay dhankaasay lang wal qobad lew wasiir Jaamac wasiir deero waa Koonfur Galbeed maxfudaha banee beere koraan insha Allah Jaamac eed eedan wanaagsan.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Akhbaaraad kulanka deer filan ba kumida Iiraan waliba ayaa ka baaqday inay Sabuuto iyo markaasi linroji weerarada Israa'iil ee Lubnaan. Wasiirka muro banaanka Iiraan ayaa markaasi sheegay in weerarada Israa'iil iyo kahayti Lubnaan iyo ataa inay Sabuut iyo markaasi in joogsadaan xilli khadka telefoonka iyo isu kala hadlay dhigii Ruushka. Lamada wasiiryaana ku wada hadleen heliiska isfahanka ee dhexmaray Iiraan iyo Mareykanka iyo sidoo kale umuuro gobolka weliba xiriirka lamada dal. Guud ahaan lisanayga warkamina doctor kala doona askar sindirisana sinsaar oo marar dhinkan badahay MK sanaa warku dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.